Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo Masar kala hadlay sidii ciidamada Masar ay kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Israa'iil oo walaac ka muujisay joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya iyo saldhigyada militari ee Turkiga uu ka sameysanayo Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay in diyaaradan ogolaasho ka haysan aysan isticmaali karin hawada deegaanada maamulka. Xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed. Soomaaliya iyo Suudaan oo ka wada hadlay xaaladda dalkaasi xilli Soomaaliya lagu eedeynayo inay qayb ka tahay xasuuqa ka socda dalka. Guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir oo shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la ciyaaraya kama dambaysta tartanka degmooyinka. Iyo booliska dalka Ingiriiska oo dad usoo xiray weerar ka dhacay tareen dhexdiisa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, oo habeennimo Axada, taarikhdu wax ku aaseysan tahay 2da bisha Nofembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Midowda Afrika ayaa Masar kala hadlay sidii ay ciidamada Masar ee markaasi kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saciid Beereed ayaa fiirinaya warkaasi.
Ururka Midowga Afrika ayaa waxa ay dowladda Masar kala hadleen dedejinta keenida Soomaaliya ciidamadii ay ugu talagaleen inay ka qayb galaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoo Masar laga dalbaday inay durbaba diyaariso ciidamada la doonayo inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ay doonayaan Soomaaliya inuu kasii socdo, gaar ahaan kan AUSSOM. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdallati, ayaa waxa uu la kulmay gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf kadib munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay madxafka dalka Masar ee loo yaqaano Grand Egyptian Museum. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in laga rabo Masar dedejinta qorshaha ay Soomaaliya ku geynayso ciidamo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugidda amniga Soomaaliya, qaybna ka ah howlgalka Midowga Afrika. Masar waxay sheegtay inay ku jiraan qiimeyntii ugu dambeysay ee ku aadan goobaha la geynayo ciidamada Masar ee la doonaya inay ka howlgalaan Soomaaliya, iyagoo sheegay in durbaba ay diyaariyeen cutubyadii loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masar ayaa horay waxaa loogu ogolaaday inay qayb ka noqoto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, iyadoo Midowga Afrikana ay doonayaan in Masar ay kaalin muuqato ku yeelato la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaase xusid mudan inuu jiro loolan u dhexeeya dalalka ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan dalalka Masar iyo Etoobiya, inkastoo dhowr jeer xukuumadda Soomaaliya ay ka hadashay inaysan wax saameyna isku yeelan doonin isdiidooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya labadan dal iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo howlgalkan uu muddo badan wajahayo dhaqaale la-aan baahsan, maadaama deeqbixiyaashii caalamka ee dhaqaalaha siin jiray howlgalkan ay ka cagajiidayaan inay bixiyaan dhaqaalaha loogu talagalay in lagu socodsiiyo howlgalkan.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daahir Abshir ayaa fiirinaya warkaasi.
Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA qaybteeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay warbaahinta usoo bandhigeen saddex xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada hay-adda nabad sugidda qaybteeda maamulka Koonfur Galbeed. Xubnahan isku soo dhiibay hay-adda NISA ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dhinaca jamhadaha, iyagoona kasoo qayb qaatay dagaalo fara badan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Baay. Saddexdan xubnood isku soo dhibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa ka sheekeeyay sida ay ugu suurta gashay inay kasoo baxsadaan gacanta dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay isku soo dhiibeen ciidamada hay-adda NISA. Xubnahan ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhibaatooyin fara badan oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan. Saddexdaa nin ee maanta isku soo dhibay hay-adda NISA ayaa wejiyadooda laga dheehanayay duruuf iyo dhibaato fara badan oo ka muuqata, taasoo ku qasabtay inay ugu dambeynta ay kasoo baxsadaan gacanta dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey gobolada Baay, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxaa si isdabajooga iskaga soo dhiibayey dagaalamayaal fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay inay dhibaatooyin fara badan ay soo wajahday, kadibna ay go'aansadeen inay iskaga baxaan, iyagoona markaasi si nabdoon iskugu soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Israa'il ayaa walaaca ka muujisay joogitaanka ee Soomaaliya Turkiga oo ay markaasi saldhigyada militariga ee Turkiga ay ku sameysanayaan Soomaaliya. Mar kale Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Siday qortay majaalada Israel Hayom, Turkiga ayaa la sheegay inuu ballaarinayo saameynta uu ku leeyahay dalalka qaaradda Afrika, taasi oo loo arko istaraatiijiyad military oo uu doonayo inuu ku xoojiyo joogitaanka dalalka qaaradda Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay, si uu loolan adag ula galo dalalka reer galbeedka ee ay qayb ka tahay Israel. Turkiga waxaa la tilmaamay inuu doonayo in Israel aanay wax saameyna ku yeelan dalalka Afrika, sidoo kalena uu kordhiyo joogitaankiisa military ee dalalka Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay, sida uu sheegay majaalada kasoo baxda Israel ee loo yaqaano Israel Hayom. Doctor Rashiid Cabdi oo ah agaasimaha macadka baarista ee loo yaqaano Sahan Global Think Tank ee fadhigiisu yahay dalka Kenya, waxa uu ka hadlayay shirka iskaashiga Afrika iyo Israel, kaasi oo la qabtay dhowaan. Turkigu waxa uu loolan kula jiraa Israel, waxa uu xoojinayaa joogitaankiisa Afrika. Ma awoodi doonto Israel inay joogaan qaaradda ama ay saameyn ku yeeshaan, ayuu u sheegay warbaahinta agaasimaha macadka Sahan. Waxauu sidoo kale tilmaamay in Turkigu uu doonayo dalal ay ku jirta Soomaaliya inuu ka hirgeliyo saldhigyo military, kuwaasi oo uu doonayo inuu dhigo qalab military oo ay ka mid yihiin gantaalada balastiga, kuwaasi oo xitaa awooda inay gaaraan Israel. Isagoo la hadlayay majaalada Israel Hayom, waxa uu yidhi: Turkigu waxa uu heshiis difaac la saxiixday dowladda Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya jooga kumanaan kun oo ka mid a ciidamada Turkiga. Waxa uu Turkigu haatan qorsheynayaa dhisidda xarun military oo ballaaran oo uu doonayo inuu keeno qalab military oo casri ah oo ay ku jiraan gantaalada balastiga. Agaasimaha macadka Sahan waxa uu tilmaamay in Israel aanay ku qanacsaneen tallaabooyinka military ee Turkigu uu qaadayo iyo saameynta uu ku yeelanayo dalalka Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya ay wajahayso loolan adag oo u dhexeeya quwadaha caalamka, kuwaasi oo ku loolamaya istaraatiijiyad ahaan Soomaaliya halka ay dhacdo iyo siday uga faa'iidaysan karaan dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay ka dhexeeyaan isdiidooyin siyaasadeed iyo kuwo military.
Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in diyaaradda aan markaasi ogolaansho ka haysanin aysan isticmaali karin hawada deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda duulista iyo horumarada garoomada maamulka Somaliland waxa ay soo saartay awaamir cusub oo markaasi dhaqangalaysa 10-ka bisha Nofembar 2025-ka, taasi oo najideynaysa islamarkaana ay farayaan dhammaan diyaaradaha rayidka ahi, kuwa oo markaasi ganacsiga ee jadwalka qorsheynaya ee ku yimaanaya iyo weliba kuwa aanan jadwalka lahayn, inay markaasi ay helaan ogolaansho aan markaasi ka hor inta aysan imaanin, taasi oona wakhtigan u muuqato xilli dhowaan diyaaradaha Fly Dubai iyo weliba soo kale Ethiopian Airline oo ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku amartay in aysan cidna soo qaadi karaynin cid aanan adeega EVC-ga aysan ay haysanin, taasi oona wakhtigan u muuqata in maamulka Somaliland mar kale ay u Jawaabayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo welibana ay kaga go-an tahay in ay iyaguna ay ka mamnuucaan diyaaradaha aan markaasi ogolaanshaha ka haysanin dhankooda inay gudaha soo galaana, taasi oo wakhtigan u muuqata in warqadan ay soo saareen ay kaga horjoogsanayaan diyaaradaha aan markaasi ogolaanshaha aysan ka haysanin dhankooda aysan soo mari karin hawada maamulka Somaliland, sida ay sheegeen. Sidoo kale go-aankan oo ay soo saareen maamulka sidoo kale go-aankan ay soo saartay wasaaradda maamulka Somaliland ayaana lagu tilmaamay in ay markaasi go-aankan ay ku dhaqaaqi doonaan dhammaan diyaaradaha wakhtigan markaasi isticmaalaya gudaha magaaladaasi Hargeysa iyo weliba dhammaan garoomada. Wasaaradda duulista waxay markaasi digniin ay ka bixisay in markaasi duulimaad kasta oo aan ogolaansho lahayn aysan markaasi soo gelaynin maamulka Somaliland gudihiisa. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray: waxaan xaqiijinaynaa in markaasi ay ka go-an tahay duulimaad ammaan ah iyo weliba wada shaqeyn caalami ah oo ay markaasi la imaanayaan shirkadaha diyaaradaha iyo weliba dalalka diyaaradahoodu ay yimaadaan maamulka Somaliland. Suudaan ayaa Soomaaliya kala hadashay xaaladda halkaasi ka jirta. Cabdicasiis Bereed ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Suudaan ayaa waxay Soomaaliya kala hadashay dhibaatooyinka ka jira dalka, iyadoo dalkan ay ragaadiyeen colaad markaa dhowr sano socota oo u dhexaysa maleeshiyada fallaagada ah ee RSF iyo ciidamada dalka Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdilfataax Burhaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cabdiraxmaan Khaliil Axmed, waxayna ka wada hadleen arrimo ku aadan iskaashiga labada dal, xaaladihii u dambeeyey ee Suudaan iyo sida Soomaaliya ay kaga qayb qaadan karto inay taageero siiso xukuumadda Suudaan. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo waaweyn oo ay ku jiraan colaadda ka taagan dalka Suudaan, gaar ahaan rabshadihii u dambeeyey iyo xasuuqii ka dhacay magaalada Alfaashir oo magaalo madax u ah gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, iyadoo halkaana ay ka jiraan dhibaatooyin aada markaa u adag oo haysta dadka shacabka ah oo iyagu wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira kuwa bani-aadamnimo iyo dhibaato ay kula kacayaan maleeshiyada RSF oo iyagu dhowaan la wareegay magaalada Alfaashir. Waxay sidoo kale ka wada hadleen Soomaaliya iyo Suudaan sida ay iskaga kaashan karaan in la helo taageerada Soomaaliya ee dalka iyo ilaalinta danaha labada dal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay mar weliba taageerayso midnimada, madax banaanida iyo xasiloonida dalka Suudaan, iyadoo la sheegay in xal nabadeed ay markaa u arkaan Soomaaliya in dhinacyadu ay wada hadlaan, wax kastana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Soomaaliya lagu eedeeyey dhowaan inay qeyb ka tahay xasuuqa lagu hayo shacabka Suudaan, maadaama majallada Middle East Eye ee qortay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee deegaanada Puntland Imaaraadka Carabtu ay u isticmaalaan marin ay mariyaan taageerada militari ay siiyaan maleeshiyada fallaagada ee RSF, taasi oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta caalamku ay aada u hadalhayeen inay xasuuq ba-an ka geysteen magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan.
Guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ama kama dambeysta ee la ciyaaraya ciyaarta tartanka degmooyinka ee Howlwadaag iyo weliba Warsheekh. Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u shaaciyey waqtiga kama dambeyska ee fiinalka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir si rasmi ah u bilaaban doono ama loo ciyaari doono, iyadoo oona tartanku ay iskugu soo hareen degmooyinka Warsheekh iyo weliba Howlwadaag, taasi oona tartan culus soo kala dhexmaray dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo ciyaar xiise xamaasad leeyahay, taasi oona dad inta badani ka qaybgalayaashu ay tilmaamayeen in waqtigan ay si weyn markaasi ugu loolamayeen dhammaan degmooyinka si ay mid walba ay u gaari lahayd tartanka kama dambeyska. Balse nasiib ay u yeesheen Howlwadaag iyo Warsheekh ayaana markaas isla soo gaaray tartanka kama dambeyska fiinalka oo ay dadku si weyn ugu dhursugayaan. Ciyaarahan ayaa intii ay socdeen waxay ahaayeen kuwa aad u xiiseynayeen dadka ama dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona markaasi dhinaca kale uu xusay gudoomiyaha sbortiska ama gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir in dhammaan dhalinyaradu ay u sinaan doonaan fursadaha ciyaaraha, taasi oo wax weyna ka bedeli doonto, iyadoona markaasi isdhexgal iyo weliba horumar amni ay ka turjumayaan ciyaaraha muddooyinkii ugu dambeeyay sida weyn ugu socdeen gobolka Banaadir. Tan ayaana mar kale ka dhigi doonta labada degme ee sida weyn isugu soo haray oo samafinalka isla taagan in markaasi ay si weyn markaasi usoo guuxdhaafin doonaan Dadka ku nool gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha ayaana si rasmi ah u sheegay wakhtiga kama dambeysta ah ee la ciyaari doono tartanka finalka.
Runta waa su-aal la wada sugayo oo aad iyo aad bulshada muhiim uga ah, oo inta hadda sheegaya tan ugu muhiimsan waaye. Runtii tartanka waxaa loo cilaamiyey in la qabto maalinta Khamiista, hadduu Ilaah yiraahdo, oo bisha tahay 6. Maalintaas ay dhaceysa, hadduu Ilaah yiraahdo, wax kale aysan imaanin. Maanta saa u cilaamin, hadduu Ilaah yiraahdo.
Intaasina waxay ahaayeen wararkana gudaha. Dibaddana waxaa markaasi qayb ka noqonaya booliiska UK ayaa dad u soo xiray weerar markaasi ee ka dhacay tareen dhexdiisa. Laba muwaadin oo markaasi u dhashay UK ayaa loo soo xiray iyagoon markaasi laga shakisan yahay iskuday dil oo ay halkaasi ka geysan lahayn. Booliiska ayaana markaasi weeraray, waa markaasi hareereeyey tareenka, soona qabtay labadan muwaadin 8 daqiiqo un gudahood kadib markii ay heleen wicitaanka 999. Waana markaasi laba nin oo ku jira gacanta booliiska. Mid da-diisu waxaa lagu sheegay 32 jir madow ah iyo weliba midkan kalena isna 35 jir. Wahagaag, waanaga intaas warkii habeen aad kala socoteen KNN. Nabadgel.